Markuu xilka ka qaaday, Ciraaq buu haysan jiray ninkaas. Kelmad waarta buu yidhi: "Nacalallaahu man wallaaka wa tarakaka tafcalu maa tashaa," buu yidhi. Ciddii ku magacowday ee ku daysay sidaad waxaad doonto u samayso, nacallah ku wallaatuu yidhi. Haddamuu odhan nacalallaahu adiga. Waan caawa halkan ka caddaynayaa, kow, inaan ku soo laabtay siyaasadda, inaan siyaasadda boodhka dib uga jafo. In badan waan ku soo jiray, laakiin muddo dheer waxaan ku baday low profile, joog hoosey siyaasaddeeda ku duulaysay, firfircoonideeda dhulkaan dhigay. Caawa waxaan u caddaynaya reer Somaliland inaan dib ugu soo noqday siyaasaddii. Waan boodhka dib uga jafay. Waxaan kaloo reer Somaliland u caddaynayaa caawa halkan aan taagnahay marka laga bilaabo inaan ku biiray xisbiga Waddani. Hadalkaygu beryaha saanan haddiinuu yar dheeraado waa suure, laakiin hadal qaran ubaabu isaga badan u badnaan doonaa. Waxaan isweydiin noqon doontaa, maxaa kalifay inaan siyaasadda dib ugu soo noqdo? Maxaase kalifay inaan Waddani ku biiro? Haddaan idiin sheego, dadka reer Somaliland dad axraara weeye, dad weligoodba xoraha weeye, dad aan madaxooda dhulka la dhigoo la gumaysan weeye. Waxaan idiin sheegayaa, gumaystayaashu intaanu dhulka iman, goobtaynu ku noolnahay siraac baa ka jiri jiray. Siraaca dad beydkooda ilaashada bay ahaayeen dadka reer Somaliland. Waa gumaystayaashu intaanu reer Yurub iman. Markii reer Yurub yimaadeen, Afrika la gumaystay, Eshiya la gumaystay, dadka reer Somaliland lama gumaysan. Ingiriiska heshiis bay la galeen oo dhulkeenna ku degay. Laasqoray, odayaashii Laasqoray, odayaashii Maydh, Conqor, odayaashii Conqoreed, kuwii Ruguuda, kuwii Xiis, kuwii Karin, kuwii Berbera iyo kuwii Saylac, intaasuu heshiis la galay Ingiriisku. Heshiiskaasoo odhan ahaa, marka la isku soo duubo, heerka aynu maanta garaad ka joogno garaad ka sarreeya lahaa. Wuxuu ahaa heshiis ah ilaalo guud inuu Ingiriisku noqdo. Laakiin markii uu buriyey, waa tii dhalisay in dib loola dagaalamo, in dib la isaga xoreeyo. Reer Somaliland markii ay arkeen inuu heshiisyadii ka baxay qaar ka mid ah Ingiriisku, bal hodooyadaasheennii hore kelmadaha ay odhan jireen waxaa ka mid ah aynu badada u niqiinnay: "Ingiriis halkuu awr marinaayo irbad buu ku dayaa." Haddadaya waa halka aragtidoodu taagnay. Meelahaasaan maqlaa dadka hadhadlaya oo yidhaahda dadkan waa la gumaystay. Ingiriis intuu ina 70 saniyo dheeraad buu inala joogayoo mar qura looma rakoocin, isma aynaan dhex gelin. Nin meel ku xidhan buu ahaa, innana waynu ka xidhnayn. Gaaliyo warkeed kama warraynaynu odhan jiray. Halku dhigana kaasuu ahaa. Taa marka la soo dhaafo, 60kii baynu iska diray, waxaynu isku biiray dowlad Soomaalidii Koonfureed. 61kii baa saluug bilaabmay, aynu saluuga bilownay. Markaynu halkaas soo marray, wixii loo soo maray waa laogyahay. Marba meel bay soo taagaysay. Dowladihii sifilkaa 9 sane ahaayeen. Afweynaa qabsaday. Afweynu markuu qabsaday, xaggee lagala bilaabay? 1969kii, 1970kii, 1972kii, dadka wixii diinta wax ka fahansanaa Afweyne markaasay colaadda ku bilaabeen. Dadkii ay markaa arkay inuu ka baydhay dadka dhaqankiisii ka mid baan ahaa anigu. Markuu wadaadada qoorta ka guray bay ahayd. Waxaa noo caddaatay markaa raggii diinta wax ka fahmayey ninkaasi inuu diinta debadda ka yaallo. Hadalkaygaa ujeeddooyin baan ka leeyahay, hadalna iska leeyahay maaha.
Maalintaa 73-kii raggii diinta wax ka yiqiin ee arkay markuu shiiceedda qaatay, al-ishtiraakta alcilmiya uu qaatay, hanti wadaagga cilmiga ku dhisan oo ah gaalnimo, mulxidnimo weeye. Macnaheedu waxa weeye itusoo itaabsii baa la yidhaha. Laa ilaaha bay yidhahdeen walxayaatu maadda, innaguna laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baynu ahaa. Waxa weeye noloshu waa itus oo itaabsii. Halkaa wixii ugu horreeyey ka hor yimi culimmada iyabay ahaayeen raggii diinta wax ka fahansanaa, ama culimo ha wada, culimaan uma sheeganayo xilligaa, laakiin diinta waxbaan ka fahansanaa, iyo abwaaniinta. Waxaannu isku qaboojin jirray muxaadarooyinka ka soo horjeeda, gabayada abwaaniinta, intaasaa la fidin jiro, la isu dhiibi jiray oo colaaddiisa la wadi jiray. Cid wal oo ka soo horjeedaana saaxiibadayada bay ahaayeen. Dadna cid kastoo ninkaa ka soo horjeesataa waxay walaalaannu ahayn. Halkaa iyadoo la marayo, SNM baa bilowday halgankii. SNM markay bilowday waannu la bilownay. Waa la soo waday, wixii dadkani soo maray waa la ogyahay, halgankaana wixii laga soo maray waa la ogyahay, halkii uu ku soo dhammaadayna waa la ogyahay. Shirarkii waaweynaa ee intii dibadda la joogay aan la soo xoron la soo galay badidoo waan ka qayb galay, kuwii gudaha marka la soo galayna intooda badan waan joogay. Waxaa ka mid ah shirarka waan ugu horraysiinayaa shirkii aanu heshiiska kula gallay Garaad Cabdiqani, Ilaahay u naxariistee, 1990-kii buu ahaa. Shir muhiim, heshiis muhiima buu ahaa. Raggii la galay shirkaani aniga nin kaloo sariirta saaran baa ka nool maanta. Waa ka soo waaday gudaha markii la soo galay, shirkii ugu horreeyey waxaanu ku qabannay Oog, deegaanka Burco iyo deegaanka Laascaanood, halkaasaa lagu wada hadlay. Kii labaad Hargeysaanu ku qabannay oo waxa qabtay beelihii SNMta ahaa. Kii saddexaad waxaanu ku qabannay Berbera oo waxa loo qabtay beelihii SNMta ahaa iyo beelihii Somaliland ka tirsanaa sii joogay. Kii xigay Burcaanu ku qabannay oo waxaa kii dowladda lagu dhisay. Kii xigay waxaanu ku qabannay Shiikh oo kii lagu heshiisiinayay ahaa dagaaladii dhacay. Kii xigay Boora baanu ku qabannay oo dowladdii labaad baa lagu dhisay, 93-kii buu ahaa. Kii xigay 95-kii baanu qabannay oo markii labadii sane ee Boorama dhammaadeen yaanu qabannay. Wuxuu ahaa shirka badbaadada baa la odhan jiray oo labadii golo ahaa. Kii xigaa kii 97-kii buu ahaa in Cigaal dib loogu doortay. Shirarkaa dhammaantood wixii laga qoray iyo wixii joogay iyo wixii laga Somaliland in lagu dhiso, mid waliba haru u socday. Waxaynu gallay doorashooyin, si wanaagsan bay inoogu dhaceen, meel wacan baynu soo taagnay. Dadka reer Somaliland, dadkiisa iyo dalkiisa tacabka kaga jira waa kaa. 33-daa sano wuxuu u adkaystay dadka reer Somaliland wax walba. Ictiraaf la'aan buu u adkaystay, go'doon buu u adkaystay, wax walba wuu xamilay. Kaasi markuu kaa yahay dadkii reer Somaliland, annaan xogagaal intaa ahaa waxaan isweydiiyey maxaa maanta taagan, maanta waxa taagan yaan isweydiiyey. Waxaa ii soo baxay dadka reer Somaliland taariikhdiisii iyo tagtadiisii iyo tacabkiisii, hankiisii iyo himiladiisii, mayqaamkiisii iyo madaxnimadiisii iyo milgihiisii, awooddiisii iyo gaashaandhigiisii iyo xuduudihiisii, higsigiisii iyo hankiisii iyo horu socodkiisii in dhaawac gaadhay baa ii muuqatay. Waxaa ii muuqatay dhammaan intaa aan sheegay inay hoos u dhaceen, mid walbana isagoo gaar amaan ka hadli doona haddii Alla ka dhigo. Intaa aan sheegay intaasi markay hoos u dhacday waxay noqotay siyaasaddii aan dhulka dhigay inaan dib boodhka uga tumo. Axmed bin Xambal imaamkii la odhan jiray yaa wuxuu ka hortegey fitna la odhan jiray khuluqul qur'aan. Qur'aanku waa makhluuq baa la yidhi. Niman muctasile la odhan jiro bidcaha yaa dowladdii islaamka qabsatay, qur'aanku waa makhluuq bay yidhaahdeen. Culimmadii kale ninba sibuu kaga baxay, isagu way sortaagay.
Jeelkaa la geeyey, waa la garaacaa, subax walba waa la garaacaa. Markuu miyar beeraa laga tagaa, waxaa la yidhi waa raggii kale culimmada ahaaba hadal yar bay kaga baxeenoo sarbeebe maad sarbeeb kaga baxdidoo waxaan lagu samaynayo aad maaragtay si aad uga jeelka uga baxdo. Kelmad buu yidhi waaraysa, waartay, maantana taagan. Idaa jahila aljaahilu wa sakata alcaalimu famataa yastamicu alxaqu buu yidhi. Haddii qofkii aan waxba ogeyn waxba ogeyn, kii wax ogaana aamuso, xaqu goormuu caddaanayaa buu yidhi. Waa Axmed bin Xambal. Kelmaddaa waxaa lagu dhisi karaa qaramaa lagu dhisi karaa. Waayahay, taas ayaa igu kaliftay inaan maanta dib siyaasaddii boodhka uga tumo. Maalinaan Somaliland uga warwar badnahay ma jiro. Yoomka aynu taagannahay maanta, intaa aanu soo marray, inta aanu soo wadnay dadka reer Somaliland, markaa waxaa la gudboon nin kasta oo u danaynaya Somaliland ama Somaliland dan kali ama Somaliland laxajalo kaga jirtaa inuu maanta guntada loo baahan yahay. Qodobka labaad, maxaa igu kalifay inaan Waddani ku biiro? Waxaa igu kalifay laba qodob baan odhan karaa. Muddo 3 sannadooda anigoo rag kale aqoonnay yahani waxaanu wadnay in ummadda laysu soo celiyo. Wax badan baanu kulama samaynay. Waxaa ii muuqday institution cid aan ka tirsanayni inaanay waxba qaban karayn. Taas waa mid. Qodobka labaad waxa weeye, markaan eegay xisbiyada maanta dalka jira, markaan eegay ururada jira, waxaan u arkay halka Somaliland dib loogu ururin karaa ee la isugu soo celin karaa inay tahay Waddani. Intaas waa intaa. Waxaan halkaa ku sii darayaa halkay maanta Somaliland marayso. Somaliland iyana aan isku sanbanaanayn oo isu cola, bini aadamkii kalena la cola, wax la qaadan karo maaha, wax la aqbali karo maaha. Markaan leeyahay hadalka waa la qalqaloociyaa, Somaliland isu cola maanta 450 kilomitiro dalka Somaliland gudihiisa yaa qoriga laysu haystaa. Ka soo bilow Waqdire iyo meesha la yaalla Sulay badda, ka soo bilow Buuhoodle iyo meesha la Coodan la gaadhsii, intaa inta u dhexaysa qorigaa la isula soo jiifaa. Qorigu waa isu muuqdaa, waa bartamihii Somaliland. Waa ayaan darro, ayaan darro weeyaan, wax la qaadan karo maaha. Intaa waxaa raaca dadka Somaliland kelmadaan odhanayaa. Kelmadda koowaad waxaan odhanayaa reer Sool. Reer Sool waxaan u sheegayaa, iyadoo halkaa waxaa yaallaa hadal yaroo telefoon TV laga yidhaahdo aanay ayuu ka weyn waxaa yaallaa. Waxaan leeyahay reer Soolow, sidaa ahaan mayso, sidaa qoriga laysula hor fadhiyi maayo. Ummaddu waa ummad isle, waa ummad isku mida, waa ummad walaalaa. Sidaa ahaan mayso. Isbeddel unbaa iman doona haddii Alla ka dhigo. Mid ummadda raalli geliya yaa iman doona. Reer Sool intaasaan idhi. Dadka mucaaradka ah maanta ee Somaliland ee u arka Muuse, Madaxweyne Muuse Biixi inaanu inuu dalka sii hayo ku habboonayn, iyana kelmad baan odhanayaa. Waa gar inaad aragtaan, waa gar inaad sidaa ay idinku muuqato. Waxaan idin odhan lahaa juhdiga ha la mideeyo, meel ha la isugu geeyo. Oo haddaad ku qanacday Muuse Biixi Cabdi madaxweyne maanta jooga inaanu xal dalka u ahayn, waxaa laga rabaa juhdigaaga iyo waxtarkaaga iyo codkaaga inaad ku soo biiriso inta isbeddelka doonkaa ee uu lambarwan u yahay xisbiga Waddani. Qolada saddexaad aan la hadlaya waxa weeye qolo Muuse taageersan, Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha maanta, oo waxay le waxaan u taageersannahay Somaliland baanu jecel lahay. Qoladaa waxaan u sheegayaa danta Somaliland kuma jirto maanta Muuse inuu sii hayo. Waqtina waa la siiyey.
Dadaal baa la sameeyo, waa loo dadaalo, waqti baa la siiyey mid dheeraadaba. Maanta kuwaan waxaan leeyahay, haddaa ciddaa jeceshahay, hadday Somaliland tahay, soo baydha baan leeyahay. Qolada afraad waxa weeye qolo layaa gar iyo gardarro. Gar iyo gardarro waa maxay? Waxa weeye shar iyo khayr baan ku raacsanay Muuse. Qoladaa waxaan leeyahay iska jooga halkiina, la taariikh baa tihiin Muuse. Muuse la taariikh tihiin. Taariikhdaa 7daa sano wuxuu ka goostaabuu Muusena leeyahay. Hadduu wanaag ka goostona wanaaggaasaa la leedihiin, hadduu ka goosto xumana xumahaasaa la leedihiin. Muuse la taariikhtihiine iskala joogaan leeyahay. Madaxweynaha kelmad baan odhanayaa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isna kelmad baan odhanayaa caawa. Kelmaddaasi waxa weeye, dadku markay madaxweyne doortaan, bini aadamku waxay awood iyo talo lahaayeen ninkaasay ku ururiyeen oo isugu geeyeen. Waxa weeye adoo indhaa iska qabtay oo qof gacantaada u dhiibay bay la mid tahay. Hooyay kaxee, hadduu dhagax ku jiirhsiiyo khayrlaawo dhe, hadduu bahal kaa rido khayrlaawo dhe, hadduu si wacan kuu hogana khayr le dheh. Dadku kaa weeye, madaxweynuhu kaa weeye. Maxaa laga rabaa madaxweynaha? Wasiirruu samaystaa, agaasimayaal buu samaystaa, madax ciidan buu sameeyaa. Waa xilkii dadku u dhiibtay buu qayb qaybiyo dadkaa u kala dhiibtay. Waxaa laga rabaa marka hore saddex qodob baa laga rabaa markuu qof xil u dhiibayo ee xilkii lagu aaminay qayb ka mida dhiibayo. Saddex qodob baa laga rabaa. Kow, marka hore inuu qaato rajulun munaasib fii makaanin munaasib, qof u qalma halka uu u dhiibayo. Ninkii macallinka ahaa hadduu yaho kaalay beeraha ka shaqee oo wasiir beeraha ka noqo oo geedgaabka iyo geeddheerka isku dhex beero, wuxuuba isla gubtaan. Veterinary-ga kii soo bartay ee xoolaha bartay hadduu u dhiibo wasaaradda caafimaadka oo dadka ula macaamilo sidii xoolihii uu bartay oo kale, isla xisaabta inuu ku sameeyo. Taa hadduu samayn waayana waxaa weeye xilkiisii wuu gabay. Cumar binu Cabdicasiis khaamisu khulafaa raashidiin buu ahaa. Waxaa lagu daraa afartii khulafada. Nin la horan jiray Xijaaj binu Yuusuf yuu xilkii ka qaaday. Markuu xilka ka qaaday, Ciraaq buu haysan jiray ninkaas. Kelmadu waarta buu yidhi, nacala allaahu man wallaaka wa tarakaka tafcalu maa tashaa buu yidhi. Ciddii ku magacowday ee ku daysay sidaad waxaad doonto u samayso, nacalaha ku wallaatuu yidhi. Haddama odhan nacala allaahu adiga kii ku soo magacaabay buu yidhi ee dabadna ku daayay sidaad waxaad doonto u samayso. 600 oo caalim buu dilay ninkaasi oo taabiciinta ku jirto. Kaa nacallaha ku wallaata buu yidhi. Waa kelmad taariikhi ah. Markay sidaa tahay, aniga waxaa asaliya waan ku shaqayn doonaa dadka reer Soomaaliya mucaaradka inaan ku shaqayn doonayaa. Waxa weeye cidda lala xisaabtamayaa waxaa dalka ka socday ee wixii ka dhacay lagala xisaabtamaya waa Muuse, Madaxweyne Muuse weeye. Wasiir ma aha, taliyo ciidan oo la magacaabay ma aha. Kii wax khalda inuu ka qabtaa bay ahayd. Hadduu ka qaban waayo, waxay muujinaysaa inuu raalli ka yahay oo sidaa uu wuxuu maamulo ku faraxsan yahay. Wixii xilligaa qofkaa la siiyey madaxweynaha, xilligaa la siiyey, wixii ceebe ka yimaada isagaa leh, wixii sharafka ka yimaadana isagaa leh. Kuwaanu madaxweynayaasha la soo shaqaynaynay ma maqashaan Xasan Macallin baa halkaa iyo Xasan Macallin isaguun baa lahaa. Hadduu wanaag sameeyena waa isaga, hadduu xumaan sameeyena waa isaga. Cidda aanu la xisaabtamaynaa, cidda hadalkaygu anigu mar walba ku wajahanya waa Muuse, waa madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi weeye. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxyaabahan ka soo hadlay ee hankii iyo taariikhdii Somaliland waxa gaadhay waa intii adigu madaxweynaha ka ahayd bay gaadhay. Waxaa intaa ii raacaa rag buug baanu qoraynaa lee taariikhda Muuse Biixi. 7dii sane Muuse Biixi Cabdi ka ahaa Madaxweynaha dalku dalka haystay taariikhdiisa lagu ururinayaa marmarra ilaa 85-kii markuu SNM u tallaabay yaa dib loogu yar noqonayaa. Buuggaa magaciisa ma sheegayo, laakiin waanu haynaa magaciisa, isagoo nool baana la qorayaa. Madaxweyne, 7-daa sano yaa dalka xukumaysay, sanduuqa taariikhda iminka aanu yaalla marba warqad baanu kaaga soo saaraynaa, kuna dulmihi mayno. Wixii aad dalka yeeshay, wixii dalka dibdhicu ku yimi, subaxba warqad baanu kaaga soo saaraynaa. Adiguna bal dee hadday jirto waxaad qabatayba kala soo bax sanduuqa ah, adna maalinta adna kala soo bax. Intaa halkaasaan ku dhaafayaa, waa hadalku iska badan doonaa. Laba qodob, qodob kaloo yar baan ku darayaa oo laba oday baan la hadlayaa. Labadaa oday waxa weeye Brofesor Samatar iyo Cabdilaahi Darawal. Labadooda saaxiibadaya weeye, muxtaram bay iga mudan yihiin, aad iyo aad ragan u qadariye weeye. Brofesorkuna dee intuu caalamka soo jooga waa la ogyahay, Cabdilaahi Darawalle wuxuu dalka gashtay waa la ogyahay, kaalintiisa waa la yaqaanaa. Labadaa oday way cabanayeen muddo dheer. Muddadaa dheer ay cabanayeen, dadkuna inuu way waxbay tabanayeen, cabasho bayaanan odhanaya, dadkuna inay wax tabtaa xaq bay u leeyihiin. Laakiin waxaan qabaa qaabkay wax u tawteen ee hadalka u dhigeen inaanay sii sax ahayn. Waxay ka bilaabaan odayaalba isa soo urursay, reera go'aamay gaadheen, waxbay saa yaadeen, sharcigii bay jabiyeen. Warma institution baa sharci, odayaal baa sharci jabiya? Odayaashu waxbay soo go'aan bay sheegeen, 95% baa dadka reer Somaliland taageeray oo u arkay in lagu kala fadhiistay. Halkaa markay joogtay madaxweynehay u gudbiyeen. Madaxweyneha markay u gudbiyeen, madaxweynuhuna intuu qoray yuu golaha wakiilada u gudbiyey. Markuu golaha wakiilada u gudbiyey, wuxuu noqday mashruuc sharci buu noqday. Labada gole way ansixiyeen, madaxweynuhuna dib uu saxeexay. Haddii wax ka qaldan yihiin, adeer saaxiib bayaal, labadiina oday ee muxtarimka ah, haddii arrintaa wax ka qaldan yihiin, dee inaad maalin walba isla soo taagtaan reer baa wax sii yidhi, reer baa meel wax soo tubay iyo reer baa odayaal urursaday, waa ceebe. Waddaa idin bannaadeen, waddadiina martaan bay ahayd haddaa wax ka tabateen. Waddadaas hal wadda idin furayd, golayaashii baa ansixiyey, saddexdii gol isku raacay iyo madaxweynihii. Hadduu ceeb leeyahay, cidda ceebta le dee madaxweynuhu markii hore isagaa gudbay, markii dambe isagaa saxeexay. Waxaan leeyahay shuruuc baa la jabiyay baa leedihin. Saddexdii gole baa isku raacay, haddii uu soorka aanu waafaqsanayn, waddo kale idin furayd. Halkaa waxaan maalin dhaweed ku arkayey warqad uu soo qoray guddoomiyaha Balligubadle, gobolka Hawd, oo runtii dee inoo soo gashay miidiya oo inamo uu war ka keenay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay inamadaasee waxay codsadeen wax weynba maahee, u fuli baan ku leeyahay madaxweyne. Waa waxaad adigu gacanta ku haysee, waa rag tola, waa rag mageynaa, waa rag Somaliland halkay kaga qoran la yaqaano. Waxay codsadeen wax weynba maaha. Waxay codsadeen meesha ku qoraa, madaxweyne, maalin warqadii qalin yaraad soo qaadataba yaa ku filane, u fuli madaxweyne. Waxaa inamadaas uu inankaasi ka soo qoray ay codsadeen. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.